Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wanaagsan oo wacan. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadda iska leh, caafimaadkana siiyey, aqligana siiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada idin leeyahay. Waxay tahay idiin wanaagsana idin leeyahay, subax wanaagsan oo wacan. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, 16-ka Ramadaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Inta dhimana Ilaahay bashbash iyo barwaaqaya caafimaad hanagu gaarsiiye, aamiin yaa rabbi. Aan isku soo duceyno. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Soo dhawaada idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Ayaanta muuqaalada hoose iiga socdaan, ma fahmin. Marka waxaan idin leeyahay insha Allah hadduu la yiraahdo gacanta la ii wada saaro, waana mahadsantihiin. Long time aa adeeg iigu dambeysay inaan soo duubo, insha Allah hadduu la yiraahdo. Marka maanta insha Allah hadduu la yiraahdo waa lagu wada dhan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Inta haysta Allah u ziyaadiyo, inta haysana Allah siiyo, annagana caafimaad ku cuna Allah na siiyo insha Allah hadduu la yiraahdo. Inta waxaa ka muuqda waxay tahay waa jikinkii shafka insha Allah hadduu la yiraahdo. Dhinacaas kaleetana waa hilibkii jiirta ahay. Intana waxaa ku jira insha Allah hadduu la yiraahdo beer. Halkaasna waxaa ku jirta 10 kiilo oo jikinka ah insha Allah hadduu la yiraahdo, oo saan ah iswato insha Allah hadduu la yiraahdo. Waa kaasaa, waa lugtii iyo geedka isku dheganaa insha Allah hadduu la yiraahdo. Soo dhawaada. Konfalakska ilmaha meesha ka marnayn, waxaan ku leeyahay qudaartiyaa meesha ka marnayn, ismariskaa meesha ka marnayn, cabitaankaa meesha ka marnayn, ukuntiyaa meesha ka marnayn, caano hal baakada inta waxaa ku jirta baasha maxaa la dhahay hal bokis insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Burkii, baastadii dheerdheer iyo makarooni, yaanyadii insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, rootigii maasha Allah tabaaraka Allah. Jiiska inta idinkaga muuqda idin leeyahay, rootiyaasha inta idinkaga muuqda idin leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan idin leeyahay muuqaalka dug soo gaar meel dheer ii gaarsii, waana kaaga mahad celinaa la joogitaankaada iyo waqtigaada qaaliga ah. Waxaan idin leeyahay waxaan ku hadlayo waa af Soomaali ama luuqadda baasha maxaa la Soomaaliga ah. Waxaa i fahmaysa qof kasta oo af Soomaaliga ku hadasho. Waxaan idin leeyahay ayaantan muuqaalkayga like ma haysto, baasha maxaa la dhahaye, baasha maxaa la dhahaye, commenti daawashadiisa ma fahmin, ma fahmaysaan? Marka waxaan dhan free waay, ma fahmaysaa? Liketa waa free, commentiga waa free, subscribe-ka waa free. Marka waxaa idin leeyahay qof walaalka ah ha ka xasdin. Anigaba haddaa meelaha ku arko baasha maxaa la qoftana dhiirigelinay u noqonaysaa. Marka waxaan idin leeyahay insha Allah hadduu laa yiraahdo gacmadu jiray wax ku gooyaanaa lahay. Maanta insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo janalka hoos oo iiga dhacay inaa kor iisoo qaadaanaan jeclaa lahay, gruubyadan iigu sheergareeya, baasha maxaa la dhahayay, adinka liketa ii saara, subscribe haddaana ku ahayn janalka subscribe ii saara insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waan idinkaga mahadcelinaya hooyooyinka iyo walaalaha Soomaaliyeed oo dhan insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Maanta marka adeega oo kumbuleed ah insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, caanaho kaleeto halkaas box naguma filno, cabitaankaana kale halka baakad naguma filno, laakiin baasha maxaa la dhahayay intii miiska uu deeqo uunbaa lagu soo waxeynayaa. Laakiinse jikinkan iyo hilibka iyo jikinkaas kaleeto bisha intaa isticmaalayo waaye. Waa lasoo jarjaraa, waa lasoo baceynaa, faranjeerkaadaa ku xareysanaysaa. Markastaba qaybta ka isticmaali kartaa ka isticmaalaysaa insha Allah. Soo dhawaadaa idin leeyahay insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan idin leeyahay markii aa inta maalin kasto aad inta boorsada qaadato wax loo baahan yahay iyo waxaan loo baahnayn ee aad soo gado, dhaqaalaha kuma jiro, laakiin wax allaalihii waxaa u baahan tahay haddaa hal mar soo wada adeegato okay noqonaysaa insha Allah. Marka waxay noqonaysaa insha Allah hadduu laa yiraahdo markaa baastadoo kaleeto ama bariiskoo kaleeto ama baasha maxaa hadda fiiriya waxaa ku jirto intaas oo adeeg ah. Fiiriya, annaka waxaana dilaa waxay tahay baasha maxaa la dhahay sokorta macaanka iyo subaga. Waxaan idin leeyahay fiiriya, tusaale ahaan idinkaga soo qabanaya, waa adeegan oo dhan waxaa ku jiro 1 kiilo oo sokor ah. Waxaan u malaynaya inaa ujeedaan mushaaridan midda ka hooseysa ah baasha maxaa la dhahay sokor, inta kaleeto waa bur. Waxaa ogaataan subag baasha maxaa la dhahay saliidaas waa lagu soo dubayaa raashinka, laakiin batarka lagu karinayna intuu ku jiraa insha Allah hadduu laa yiraahdo. Waxaan idin leeyahay cudur waaye, caafimaadta ma ahan. Waxaa arkaysaa Soomaaliya oo kaleeto, Allahu mustacaan, in oo baasha maxaa la dhahayay saliid cadeyda, subaga iyo sokorta. Waxaa la sameynayaa 25 kiilo oo sokorha la dhiganaya, asaa lagu leeyahay soon intuu 15 gaarin sokortii way dhammaato. Waa waxa ugu dhammaan ogciyoon raashinka.
Okay, maxay marka samaynaysaa? Waxaa arkaysaa ilmaha yaryarka ah ee baasha maxaa la dhahay caanaha loogu daraayo. Waxaa arkaysaa qof maanta dhan soomaneed afkeed uu xirnaay waxay ka bilaabaysaa qaxwo sokor leh ama shaah sokor leh. Ma qiyaasi kartaa maskixiyan haddaa xisaabtantid? Ma qiyaasi kartaa inta adoo baahan insulingaada hoos yaalay markaa sokor ku qabatid, inta hay ay tegayso sokortaada iyo levelka istaagaysa ma dareemi kartaa? Ma dareemi karta, mana qiyaasi kartid. Laakiin waxaa ogaanaysaa waxay tahay damageka meeshaas uu ka imaadaa, dhibaatada meeshaasay ka imaataa. Ummaddii waxaa wareeriyey oo wadankii hadda dadkii kala reebay waa cudurka la yidhaahdo macaanka iyo dhiikarka iyo baasha maxaa la dhahay kansarka. Kansarkana waxaa keenay waxyaalaha gasiciisan. Waxaan idin leeyahay Ilaahay baa wuxuu idin siiyey xeeb, wuxuu idin siiyey bad weyn, wuxuu idin siiyey birin, wuxuu idin siiyey baasha maxaa la dhahay aqli. Aqliga iyo maskaxda intaa shiishaan beerahan ha loqoto. Meeshaan burka dhacay Cabdilashadeeye laydinkugu saaraa shabadda, waxa kansarka laga qaadaya kamid taha. Waxaa sameynaysaa hadduu ilaa yidhaahdo galeydaada jaaleyda iyo masagadaada qamadiga isku shiidaysaa, bur ahaanaa ka dhiganaysaa. Kabacdina waxaa sameynaysaa gacanta ama bakeeriga oo shaaha lagu cabo oo buuxo ama labadiisa bur ahaan ugu darsanaysaa, inta kaleetana badar waay. Wuu ka caafimaad badan yahay, wuu ka fitimiinsan yahay, wuu ka fiican yahay, wax loo dhiga ma lahan. Waxaan idin leeyahay walaalayaalow, gacmaha isqabsano dalkeena khayraadkiisa. Waxaa arkaysa hadda Etoobiya oo kaleeto inaysan dal ayadoo bad lahayn ee ciidamada bad ay leedahay. Baddaas yaa loo tababartay? Mataqaana adaa lagu tababartay. Marka waxaa idin leeyahay insha Allah hadduu la yidhahdo aan toosno, hurdada aan ka kacno, annaga qabyaaladda iyo qurunka iyo kala qoqobka nala geliyey aan iska soo furfurno, gacmaha aan isqabsano, gacmoodu jiray wax ku gooyaan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, gacmoodu jiray wax ku gooyaan. Muuqaalka intaan TikTok hadduu idinka soo gaaro, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka iisii share garaysaan, ii like garaysaan, comment qurux badan insha Allah hadduu laa yiraa. Linkigeyga TikToka uu saaran yahay profilka oo baash maxaa la YouTube-ka, jag iigu sii siiya, sii share gareeya, baash maxaa la comment qurux badan dhiirigelin ah. Maanta adeegaana kasoo tuuro, long time iigu dambeysay adeegaa kasoo tuuro. Marka waxaa idin leeyahay ha shaqayso maskaxda, ha shaqayso soomaalinimada, ha shaqayso in baash maxaa la dhahay Ilaahi subxaana watacaala towfiiqda hana waafajiyo. Hadda waxaaba noo taalabo naagtii nabigeena Maxamed sal Allahu alayhi wasalam caysay, baasha maxaa la dhahay gaasha weyneed ah, waxaa lagu leeyahay way toobad keenta. Okay, way toobad keeni kartaa, toobadda way furan tahay, laakiin waxaa la rabaa sharuuda tooba. Waxaa la rabaa oo kaleeto dhibaatada waxay ka jirtaa waxay tahay qofka noocaas oo kaleeto ah, ayada iyo iskoris iyo ayaan oo kaleeto, nabigeena Maxamed sal Alay wasalam say u caayeen, baash maxaa la lugaha aa ka gariiraysa markaa maqashid iyo Caraweela Africa, kuwaasoo kaleeto anaga mana soo dhexgeli maya, never ever nama soo dhexgeli karaan. Damiirteena iyo dadnimadeena iyo diinteena iyo akhlaaqdeena iyo dhaqankeena ma ogola, mana qaadan karno ina lasoo dhexgeliyo. Hadday toobad keentay, Ilaah subxaana watacaala toobad way furan tahay, laakiin waa in anaga banaankaas laga maraa oo nala soo dhexgelin oo lala fariisanin oo loo muujinin in ay tahay agteena ay ka tahay welcome. Welcome kama ahan, hala fogeeyo, hala fogeeyo, hala fogeeyaan leeyahay. Muuqaalkaan soo gabagabeynaya. Waxaan ku leeyahay profilkaygu saareen subscribe haddaan ku ahayn soo dhawaaw, haddaa subscribe hore kugu ahayna like-ta hanaga iloobin, siina share garay. Waxaan idin leeyahay inta haysata Allah u ziyaadiyo, inta haysanina Allah siiyo, annagana caafimaada ku cuna Allahna siiyo. Waxaan idin leeyahay muuqaalka xig intaa kulmeen waxaan idinkaga tegey dalkiyo nabada iyo dadkiyo nabada iyo annagoo nabad ah, sidaas ay nabadgeliyo. Bye bye insha Allah.